Waayahay, dowladda Soomaaliya maba suginba. 5 daqiiq kadib cambaareyntii way soo dhigtay, cambaareyntii Iiraan la cambaareynaya dagaalka ama weerarka Iiraan ee caawa kusoo qaaday saldhigga Maraykanka ee Qatar. Fiiriya, barnaamijkan waxaa rabaa inaad taxadir siisaan meelaha qaar ee muhiimka ah. Dalal fara badanaa soo hadlay: Baxreen, Cumaan, Imaaraadkii, Sacuudiga, hebe, dalal aad u fara oo xitaa Masar ay ku jirto, waa la wada cambaareeyey Iiraan. Hal qof oo Maraykan sheegay ma jiro. Iiraan waxay taagan tahay: "War ani Qatar ma weerarin, saldhig Maraykana u socday aa weerarayay. Qatarey, adigu saldhigga kugu dhex yaalaa." Firi, tusaalaha ku siinaa, walaalkay ama walaashay daawanayso. Qof hadduu jidka kugu dhex feero, afartoo feer oo bogsis uu kugu dhufto adigoon filaynin, oo qofkii cararo guri dadoo dalaq dhaho, ilbaabku ma istaagay? Ma sugay qofkaas waa kasoo baxo mise waa ka dabagelayay? Sirrita oo koraa ka daba korayay, meeshaasoo ku jijibcine, waa kasoo cararay. Sheekada caawa dhacday horta kule xaqida marka ka hadla saas oo kale waay. Iiraan waa la weerar. Fiiriya, dowladda Soomaaliya way cambaareysay, Carabta dhan caawa way cambaareysay. Iiraan habeen hor, 2 maalin, 2 habeen ka hor waa la weeraray. Carar adiga meel lagu cambaareeyey weerarkii Iiraan, carkeen, cararkeen, carar meel Farmaajo uu kusoo hadlay, Xasan Sheekh uu kusoo hadlay, mucaaradka uu kusoo hadlay, dowladda Soomaaliya ee kasoo hadashay ee leedahay waa lagu xadgudbay qadiyadda midnimada, maxaa la dhihi jiray, shacbiga iyo dalka Iiraan waa lagu xadgudbay. Maraykan qalad ku galay, Israa'iil oo dagaalka bilaawda qalada ku gashay, cambaareen warqad ah oo lasoo dhigay. Car adiga keen. Maanta waxaan rabaa inaan idin baro laandheernimada dadkan adduunka haysto, siyaasiyiinta ee fuleyin inay yihiin. Carab caawa weyba sugi weysaba. Isla markii weerarka Qatar uu ku bilowday, gabababab kaale aragtii, xitaa Yemen qaybtii Xamaas, qaybtii Xuuti maani, qaybta kale waa soo booday, Falastiin qeybaa soo booday. Waxaan cambaareynta sideedaba tan caawa camal waxaa la dhahaa waa fursad, waa fursad dahab, waa golden opportunity waay. Waxay u tahay dalalka raba inay sasabtaan Maraykan iyo, maxaa la dhihi jiray, Qatar iyo dadkan qaniga ah ee awoodaha fara badan leh, dhaqaalaha iyo leh. Caawa fursaday u tahay dalalka qaar inay sasabtaan. Xitaa Turkigii na baasabaaseynaya maalmahan oo dhan oo Maraykano dagaalkan Israa'iile waa na dhahay, Iiraan oo caawa cambaariyey. War waxaa ku idhi meel Iiraan lagu, Maraykan lagu cambaariyey habeen hore markuu gantaalada waaweyn ee culeyska badan ee dhibka badan ee 30,000 tonska ahaay marka lagu fasaxay Iiraan, meel dowladda Soomaaliya, wallahi billahi, waxay noo malaysaa, mataqaanaa, annaga dhan waxay noo malaysaa xoolo iska socdo. Habeen hore markuu Maraykan duqeynayay Iiraan, waxaana lagu mashquuliyey telefishin qaranka Soomaaliyeed wuxuu soo dhigayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay burbursanayaan Al-Shabaab. Ana lagu mashquuliyey postiska dhan. Caawa markii Iiraan ay wax soo weerartay, Qatar lasoo weeraray, ka bax, maqaal dheeraa lasoo qoray, dalka walaalaha aan nahay, brotherly state ee Qatar. Almuhim, sheekada fateen oo malena waa iska qoslaya, laakiin xaqiiq waay. Iiraan markii la galay ee la weeraray, cid cambaareys male. Carabo dhan waa hurtay, Soomaaliya waa hurtay, Farmaajo waa hurtay, Xashiq waa hurtay, mucaaradku waa hurtay. Aa ku dhahay caawa Iiraan wax ma soo weerartay? Qatar bal soo weeraraa dheh. Cambaareynta socoto ee kala orodka soo Xasan Sheekh xitaa hurdada kusoo kacay. Wuxuu yidhi kala askeen asaxiixa warqaduu dhahay. Farmaajo hurdada kusoo kacay soo Qadar dhex jooga. Wareedhe, war meeshaas haddaa wax fahmi weysid baaqar sax ku faasiyo.